Iyo ganacsatada xoogga iyo juhdiga badan gelisay dekedda magaalada Hobyo oo ah deked qadiimi ah oo dalka iyo dadkaba macno weyn u leh iyo gobolka Geeska Afrikaba. Aan isleenahay haddii dekeddaasi ay hirgasho, wax weyn bay ku soo kordhinaysaa. Waa hididiilo fiican oo rajo leh oo aan sidii hore oo naloo sheegi jiray si ka bedelan noo farxad iyo dhiiri gelisay weeye. Dekeddaasi shalay la xarig jaray waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada Galmudug oo maal gashata meeshaas. Waxaan leenahay hantidiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna Allaha barakeeyo. Waana ogeyn in dekeddan aan dowlad dhisinayne dadka marka hore ay ka timaado, ganacsatada ay ka timaado dhisitaankeedu. Waa rajada aan qabnay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo yaa magacay Cabdirasaaq Garbey Sahal, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay saxiixii ugu dambeeyey oo shalay dekedda Hobyo loo sameeyey. Runtii waxaan dhahi karnaa bulshada gobolka ku nool iyo reer Galmudug dhammaantood waa farxad ay sugahayeen, waa dareen weyn oo ayago dhan wada galay. Faa'iidooyinka ay noo leedahay dekedeenna in loo dhiso, runtii waxaan dhihi karaa bulsho badan iyo dhallinyaro badan oo tahriib iyo meelo kale ka fakarahayay maanta waxay u fakarahayaan dekedda Hobyo sidii looga shaqay lahaa, sidii horumarkeeda maaragtaaday loo wadi lahaa, sidii bulsho badan oo dagaallo iyo colaado iyo maaragtaaday waxyaaba badan daashadeen ay uga qayb qaadan lahaayeen, nacfina uga heli lahaayeen.
Anoo ka mid ah bulshada Gaalkacyood, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynahayaa heshiiskii shalay ama saxiixii shalay ee lagu shaxay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa dhismaha dekedda Hobyo, oo in badan haddaan nahay reer Galmudug ama nahay reer Mudug aan aad ugu taamaynay. Marka mashruucaas, insha Allah, hadduu hirgala, waxaan rajaynaynaa in horumar badan uu deegaanka kusoo kordho iyo Soomaaliya oo kale. Sidoo kale amniga inay qayb ka qaadato oo bulshadu ay ka faa'iidaysto, maadaama ay reer Galmudug aad ugu baahan yihiin inay helaan deked.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.